Qaar ka mid a culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada St Paul ee dalka Mareykanka ayaa waxay haatan dadaal ugu jiraan sidii loo kordhin lahaa goobaha lagu cibaadeysto ay ku jiraan masaajidada deegaankaasi, kadib markii la sheegay in dadka muslimiinta ay kusoo badanayaan magaaladaasi. Haddaba wariyaha iyaga Maxamuud Dulyadayn ayaa warbixin arrinkaasi la xiriirta inooga diyaariyey magaalada St Paul ee dalka Mareykanka.
Masjidu Sunna waxa uu ku yaalaa bariga magaalada St Paul ee xarunta gobolka Minnesota.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Masaajidkan oo 14-kaasi sano kusoo socday kiro ayaa iminka waxa ay doonayaan culummadii iyo maamulayaashii masaajidka joogay in ay la wareegaan, kadib ninkii lahaa buildingka ama dhismahani weyn marka uu usoo sheegay in masaajidkani uu haddii dhismahani ay la wareegaan dad kale, waxaa suuragal ah in masaajidka meeshaasi lagala wareego. Sidaas daraaddeed culummada iyo weliba dadka dacwada ka shaqeeyo ee golobtan ama magaaladani joogo waxa ay olole ugu jiraan in buildingka ama dhismahani ay ayagu la soo wada wareegaan, si meeshaasi masaajid usii ahaato loona badiyo. Baahida kale oo ii sheegeen oo intaas oo dhan sii dheer waxa weeye in masaajidkani uusan ku filnayn dadka oo uu ku yaryahay. Waxaa dhaca xiliyada salaada jimcaha, taraawiixda, tahajudka iyo waxyaalahaas oo dhan lagu jiro in dad badan oo magaaladani joogo ay ka tagaan oo meelo fogfog ay salaada kusoo ogaan, maadaama masaajidkani uusan ku filnayn. Haddaba masaajidka gudihiisa waxa aana kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka Doctor Cabdiqaadir Maxamuud. Maxaad is leedahay dadka waalidiinta ah iyo dadka magaalada ku nool sidee bay uga qayb qaadan karaan inay hormariyaan masaajidkan iyo dugsigan, marka dambena ay la soo wareegaan, inay gataan oo noqoto meel iyagu ay leeyihiin, si waayo caruurtooda iyo mustaqbalka muslimiintaba uu u anfaco dhismahan weyn?
Runtii waxaan usoo jeedin lahayn ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan, oo runtii aad arkaysaan inta arday oo uu magaranaysaa qur-aan ku barata iyo intaan in la eg oo waalidkooda oo masaajidka u yimaada inay ku tukadaan. Marka runtii masaajidkani aad buu muhiim ugu yahay communitiga meeshaan degan. Marka waxaan kula talin lahayn dadka Soomaalida ah iyo muslimiinta dhammaantood kulligood inay ka qayb qaataan masjidkan sidii aan ula soo wareegi lahayn as a community.
Sidoo kale imaamka masaajidka Sheekh Abulfadli iyo weliba madaxa macalimiinta dugsiga Shire qeybta dacwadana u xilsaaran waxa ayna iga warameen baahida masaajidkani haysato iyo dadaalka ay ugu jiraan in masaajidkani ay la wareegaan, iyo weliba in dadka muslimiinta ah ee meeshani aan markii hore ku badnaan jirin ee iminka kusoo badanayaan, dad cusub oo imanaya iyo kuwo meelaha kaleba kasoo guuraya, masaajidkana uu u baahan yahay fidin iyo weliba in lasii horumariyo. Haddaba hadaladii ay ii sheegeen kadib markii dhowr su-aalood aan goobta ku weydiiyey waxaa ka mid ahaa sida tan.
Masaajidkan 13 sano hadda madaxa la galay inta kira ay ahayd. Waxaa runtii markaan aragnay baahida loo qabo masaajidka oo communitiga uu qabo iyo dadka inay ku soo badanayaan, gurigan ninka iska leh waa guri saa arki doontaan insha Allahu tacaala aada u weyn. Wuxuu ku fadhiyaa 12,000 oo square feet. Wuxuu sheegay nin guriga iska lahaa inuu iibinayo guriga, kadibna offer buu soo qadimay oo taqriiban 1 malyan iyo ziyaado ah. Wadahadal ka bacdi waxaan ku heshiinay ninkii guriga iska lahaa inaan insha Allahu tacaala ka siino 875,000 oo lacagta Maraykanka ah, 250,000-na inaan down payment u dhigno, intii kalena muddo 10 sana aan ku bixinno. Runtii waa deal aada u fiican weeye. Ilaahay baan oogu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala qalbigiisa ku riday. Guriga saad aragtaanba waa guri aada u weyn weeye. Wuxuu ka kooban yahay qaab business ahaan baa loo dhisay runtii, ilaa afar guri oo qaarkood kira loogu jiro. Waxaa hadda asaga ka soo gasho kira ahaan lacag $13,000 ah. Marka lagu daro annaga oo bixinno bishii 3,000 iyo ziyaado bixinno, Markaan xisaabtanay, communitiga la tashanay, raggii guddiga masaajidka aan tashanay, waalidiintii dugsiga la tashanay, waxaan go'aansanay dealka inuu yahay deal fiican oo inaan qaadanno ay tahay muhiim jiddan. Waxaanu ku heshiinay 10 sano inaan ku bixinno. Markaan dhigna hadda 250-ka, inta ka dambayso taqriiban waa bil walba waxaan bixin doonaa muddada 10-ka sanada ah lacag 5,000 iyo xooga ah baan bixin doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabnaa dadka walaalaha muslimiintana inay ka qayb qaataan. Dugsina waa lagu dhigaa masaajidka. Aday arday waxaa dhigato 150 arday ah, insha Allah. Fadliga iyo mahadnaqidana Ilaahay kadib waxaa leh Sheekhuna Alfaadil, Sheekh Abulfadl, oo howl badan u galay. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo adduun iyo aakhira, insha Allah, biidn Illahi tacaala. Masaajidkaas dhisadiisana waxaan dadka walaalaha ah u sheegaya inay ka qayb qaataan, qof walba wuxuu ka geysan karo ka geysto. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Haddaba ololahan iyo dadaalkan ay ku jiraan ay doonayaan inay kula soo wareegaan masaajidka ayaa ah tilaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan iyo weliba dhinaca horumarka. Waxa ayna anfacaysaa qof walba oo Muslim ah oo magaaladan St Paul joogo iyo muslimiinta oo dhan. Kadib marka ay la wareegaanna, waxa uu noqon doonaa war lagu farxo, qof walba oo muslina uu ku farxo, waana arrin aada iyo aada u wanaagsan, rajo gelisayna xataa da-yarta degan gobolkani. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, St.